Askari, walaalkay muxuu sameeyey? Maxaa dembiga ku haysataa?
Walaalka gabar ayuu kufsaday, dembigaas ayaa loo haystaa.
Abow, askariga hadalku uu sheegay run miyaa? Gabar miyaa kufsatay?
Haa aboobe.
Arrintaas falxumada badan kaama filin inaad samaynayso, haddana waa i ceebaysa, wejigaaga iga qari.
Dumaashaga dab uu lehan dusha iska saar suu ceebta walaalkay u asturo, anigana lii furin.
Dilkaaga 3 saacadood ayaa ka dhiman ee intaa la gaarin maxaa codsan leed?
Xabiibti, shaqadaasii aadaa.
Haye xabiibi, nabad Ilaaha kuu keeno. Xaajigayga uu baxo, waa inaa saaxiibkayga u wacdaa.
Furaha gaarigaa soo iloobi, waa inaad soo qaataa.
Xabiibti, ani aday jecelkiina goormee ka mir dhaleen oo anigaa iska furaysaa?
Ninkaygii walaalkiis waan isku diray, labadeena dhexdeena wax ku jira malahan. Walaalkiisna guriga waa laga buriyey. Waxaas waxaa kaaga sii daran, walaalkiis iskuulka markuu ka imaado cuntada waan u diidi jiray. Marmarka qaarna cuntada basbaasa ugu dhex diri jira si uu u kululaado. Xabiibi, ninkayga labadeena inaa xiriir leenna ma ogo.
Fartuun.
Xaaji.
Wax walbo aad sheegaysa waa ogaaday. Khiyaanadaadan intay ku dhammaatay, walaalkaygana adaa igu diray.
Arrinta way qasan tahay, gurigan waa inay isaga tagaa.
Walaalkayga maalintuu idhahay xaaskaaga nin kale xiriir la leeda ma aaminin, laakiin maanta xaqiiqda ogaaday. Wejigaaga ma sii arki kari, wejigaaga iga qari. Hadda walaalkay intuu ku sugan yahay aan ka doonaa.
Dulmiga dumaashiga iga soo bixiy nafsigiis, khiyaanadeedana waa la ogaaday.
Walaalkay jecelow ma aragteen?
Walaalkaaga ma arkin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu meesha labaajooyinka joogo.
Walaal, xaqiiqda haddaa soo ogaaday, noloshaan kuma jiray sidana mari guriga. Walaalkayga waan soo helay, haddana guriga waa iskaaga tegi kartaa.
Abow, familku wuxuu ku qurux badan yahay inay is haystaan, markaas codow kama faa'iidaysanayo. Dumaashadeynoo soo celi oo ku baryaa.
Walaal, qofka dhibkan kuu geystay gurigana kaa buriyey miyaa leedahay guriga ku soo celi?
Wiilka shalay dhib walbaa u geysanaya, maantana wuxuu doonayaa inaan si wadajir ku wada noolaan.
Abow, dumaashadey waa hooyadeeda labaad, ayada la'aanteed guriga ma nuuraayo. Dumaashadeynoo soo celi.
Fartuun, adoo qalad walba ka gashay, diyaar wuxuu u yahay inaan wada noolaano. Haddana keen boorsada, si wada jira ku wada noolaanaynay.